Waxaa si weyn looga iiday degmada Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle. Boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan degmada Xamar Lagu Xidh ayaa waxaa iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Xamar Lagu Xidh, iyadoona sidoo kalena munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Waxaana salaada kadib ugu horeyntii halka khudbad qiimo badan kasoo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan rajaynaynaa farxadda ilaa markaa inoo bilaabatay ee diintu ina farayso, ee qur-aanka iyo xadiidkuba ina farayo, Ilaahay inuu noqdo inaga dhigo kuwiisaa u ogaada oo sanad walba sida aynu u ciidayno maanta kuwii u ciida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad ka dambe soo socdana inuu caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Waa idin wada salaamayaa idinka iyo ummadda Khaatumo meelay joogtada, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa wada salaamaynaa. Ciid mubaarak baanu ku leenahay, wakulli caam antum bikhayr. Waxaan idiin rajaynaynaa sanadka inoo soo socdaana inuu kan inooga barwaaqo bato insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaa khudbad ka soo jeediyey qaar ka mida culamaa awdiinka degmada Xamar Lagu Xidh.
Waxaan ciidan kaga faa'iidaysanayaa farxadda maalinta ciidda. Dhammaan waxaan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo
kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciidadana Alla inoo gaarsiiyo barwaaqaya bashar.
Waxaa iyaguna sidoo kale eheladoodii iyo qaraabadoodii salaan hawada u mariyey bulsho weyntii kasoo qayb gashay munaasabadda ciidda Carafo.
Meel kastoo la joogo ummadda muslimiinta ah waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ciid mubaarak, ummadda reer Khaatumana ciid mubaarak baan leenahay.
Waxaan leeyahay anigoo ah xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadan ciidda Ciidul Adxaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hambalyo aan u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh ha noolaado, madaxweynaha Khaatuma ha noolaado.
Si kastaba haatee, munaasabadan laga tukaday degmada Xamar Lagu Xidh ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Xamar Lagu Xidh.